رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان.
Qof kasta wuxuu rabaa inuu isbedelo, isbedel wanaagsan inuu sameeyo. Qof kasta wuxuu rabaa inuu noqdo qof guul gaara, guusha adduunyada, midda aakhirada. Qof kastaba wuxuu rabaa meel fiican inuu adduunka uga jiro. Nin kastoo wanaagsan oo horumar gaaray oo akhlaaq leh oo diin leh oo wanaagsan, dadkao dhan baa jecel. Laakiin see lagu gaarayaa? Maxaa dadka ka hortaagan? Maxaan isu bedeli la'nahay? Maxaa maaragtay isbeddelka uu u noqday wanaagsan mid aan la gaari karin? Dadku maxaa ka hortaagan? Awalan waxa weeye altamasuk bilcaadaat waltaqaaliid, cultureka iyo caadaha. Qofku wuxuu caadaystay inuusan ka dhaqaaqaynin. Macana waxa weeye, adigu guri baa ku soo kortay, dhaqan baad leedahay. Dhaqanka aad leedahay iyo guriga aad ku soo kortay iyo wixii aad arki jirtay ma rabtid wax ka beddelan. Wixii baa wala haysataa. Marka isbeddel kastoo lagu keeno waad hortaagan tahay, waxaa leedahay maya, sidii horaa lagu noqdo. Marka ataqaaliid iyo ma aragtay iyo dadku waxay ku jireenoo horay in lagu dhego oo aan laga fuqin, si kastoo isbeddelka u fiican yahay, waxyaabaha hortaagan weeye. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakadalika ma arsalnaa min qablika min qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Waxay leeyihin dadkii horay oo Alle subxaana wa tacaala rususha u diray: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, annagu aabbayaalkeena waxaan ugu nimid. War asnaamtan waxba idin tari mayso, waxaan aad caabudaysaan, assanamkan aad caabudaysaan wax ku tari maayo, iska daa. Marka lagu yidhi, waxay yidhahdeen: annagu aabbayaalkeena ugu nimi ayagoo asnaamtan caabudaya, naga daaya, kama tegayno. Qabyaaladda ka mid ah, haddii adigu aad ku soo kortay meel qabiilka uu wax weyn yahay oo maanta o dhan laleeyahay dadka kale aad qabyaalad ku celinaysid, oo maanta o dhan aa qabiilkaada uu fiican yahay, qabaa'isha kalena ay xun yihiin, oo dagaaladii hore lagaaga sheekeeyo, oo annagu waana la gumaaday, annagu waxaasan lagu sameeyey, oo waxaas haddii lagu war waxaa ku tari maayaan, islaamnimada qaado, diinta ha ku deeqdo, qofku wuxuu leeyahay: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, annaga aabbayaalkana waxaan ugu nimid, wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, ayagana ayaan raacaynaa. Waxaa arkaysaa qof cilmi leh, aqoon leh oo diin leh oo haddana tolkiisii iyo dadkii wixii ay aaminsanayaan aan ka tegaynin. Marka isbeddelka waxa keena, waxa dadka ka hortaagan, waxaa ka hortaagan taqaaliidda iyo dhaqamada. Marka dhaqamada isbeddel bay u baahan yihiin. Ilahay caqli wuxuu kuu siiyey. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aaba'akum. War hee dhahaya, anigu muwaadan idinla iman rususha. Waxaa ku jirtaa, waxaa ku tirahdaan: muwaadan miyaasan anigu idinla iman wax ka fiican oo ka wanaagsan mima wajadtum calayhi aabaa'akum, aabayaalkiina waxaad kula imaadeen ama waxaad ugu timaadeen wax ka wanaagsan ma keen. Asnaam bay ku jireen, diin baa laidiin keenay. Waa isdili jirteen oo dagaalo iyo boqolaal qof baa iska layn jirteen. Waxaa idiin keenay Islaam oo maaragtay aad ku nabadgelaysaan. Horumar baa la idiin keenay, ma waadan rabin horumarka, ma rabno. Maxaa dhacay? Annagu taqaaliiddaas nalagama maaragtay qaadi karo. Ayib, waxyaabahaas waa waxyaabaha keena ee qofku inuusan isbedelin, dhaqanka ama dadku inay kula yaabaan baa ka baqaysa. Qodobka labaad waxa weeye aljahl. Hadduu qofka akhrinaynin oo waxbana uu maaragtay baranaynin, uusan cilmi lahayn, jahliga muxuu keenayaa? Qofku inuu meeshiisa joogo. Maxaa keena horumarka iyo in meel fog qofka u gaaro? Waa aqoon, saan soo sheegnay.
Maxaa hortaagan horumarka? Maxaa hortaagan iyo isbeddelada wanaagsan? Jahligaa hortaagan. Qofku inuu dembigiisa ku jiro, leanno ma garanayo. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka baqada oo isbeddelka wanaagsan keena waa culummada. Rusushaa horeysay, rasuul kasta isbeddel buu keenay. Ahlu Madyan maxaa loogu diray Shucayb? Miisaanka iyo beec mushtarka iyo waxaasay khiyaani jireen, nebi baa loo diray. Luut, qowmu Luudka iyo faaxishada, nebi baa loo diray. Yacni nebi kasta waxaad arkaysaa qoomka loo dirayo inuu bedelo oo u bedelo sida wanaagsan ayaa loogu diray. Annaga ka ummad ahaan isbeddelka maxaa naga hortaagan? Jahli baa naga hortaagan. See u dhici kartaa ummaddan oo dhalinyaro leh oo dad badan leh, ummadda dhalinyarada leh oo intaasoo qof leh, in weli 30 sano ay ku jiraan dagaalo, ay ku jiraan intaasoo masaa'ib iyo dhibaatooyin, masiibo gaajo ah, masiibo xanuuno, kansar iyo waxyaabo kale, masiibada waxa weye dowlad la'aanta, amni darida? Waxaa yacni qofka hataa wuxuu leeyahay masaa'ibtu ma mar waxay u imaadaa si jamaaca ah, yacni masiibo kasta mid kale kusii dhiibaysaa. Marka waxyaabaha hortaagan isbeddelka wanaagsan waxaa ka mid ah waa aljahli weeye, waa aqoon darida weeye. Aqoon dariduna dadka yaa ugu jaahilsan baa la yidhi aljahl murakab, rajulun laa yadri wa huwa laa yadri annahu laa yadri. Dadka waxaa ugu maaragtay aqoon daran qof aan aqoon lahayn haddana aan ogeyn inuusan aqoon lahayn. Aqoontuna kuma dadaalo, wax akhriska kuma dadaalo, waxaasoo dhan kuma dadaalo. Maca daalika waxa weeye wuxuu u haystaa inuu wax badan og yahay. Mas'alaa laga hadlayaa, aqoon baa laga hadlayaa, horumar baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya qofku inuu meel fog. Markaasu qof wuxuu leeyahay anigu waxay ila tahay, anigu arrinkan diintu wax badan ka garan maayo, laakiin waxay ila tahay, ama qodobka taariikhda ah laga hadla ama geographiga laga hadla anigu garan maayo, laakiin waxay ila tahay. Yani waxay ila tahay ma keenayso haddii aadan aqoon lahayn. Marka aqoontu ayaa keentay isbeddelka. Jahligana wuxuu keenaa ama wuxuu hor istaagaa aqoonta ayuu hor istaagaa.
رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان رمضان رمضان